Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, si kalena waa qaybtii shanaad ee wararkeena waaweyn iyo warbaahinteena isku xiran ee Horfadhi Media Group aan dhaho. Daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan, gaanka gaan dunidoo dhan, caalamka oo dhan ayaad ka maqashaan xoogo waaweyn, diblomaasiyad iyo weliba jimco wanaagsan. 3dii bishii May 2024 ee ra'iisul waddanka Japan Fumio Kishida ayaa wuxuu ku dhawaaqay in adduunku u baahan yahay inuu isgaadho markay noqoto halista soo jiijiile artificial intelligence. Artificial intelligence, gacan garaadlaha teknolojiyadda ay mar mar ka dambaysa halistiisa ayaa soo shabaxaysa. Waagii hore haddii ay dalalka reer galbeedku ka baqayeen qof isqarxinaya, haddeerta waxaa laga baqaya in artificial intelligence ay ka faa'iidaystaan ayaa la robotska dadka subiyaana loo adeegsado halisa aada u waaweyn. Isagoo ka hadlayay shirka teknolojiyadda ee dhinaca ee loo yaqaan the Organization for Economic Cooperation and Development ee magaalada ka dhacayay Paris ee xarunta dalka France, ayuu khudbadu halkaas ka jeediyey. Wuxuu sheegay in wadamada qaarkood ay u adeegsan doonaan si ka baxsan bini-aadanimada, halis aada u weyn uu keeni doono artificial intelligence, sidoo kalena lagu dhici doono dhaqaale aada u xoogan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo helo sharciyad la yaab leh, laakiinse dadka qaarkood ayaa muujinaya in aysan gebi ahaanba suuragal ahayn in la xakameeyo saameynta AI, sababta oo ah waxaaba la xakameyn layahay shuruucdii kale ee horey loogu heshiiyey oo waxaa loo yaqaano international governance iyo adduunka oo dhan ayaa dhumay goor sii horreysay, iyo international lawgii iyo international maarata humanitarian law wixii baa lagu xadgudbay. Sidaa daraaddeed biro iyo weliba technolojiyad qofkii yaqaanaaba samaysan karo, kii lacag haystaana iibsanayo iyo xakameynaya. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in hadeerto uu barbilow yahay burbur aada u xoogan oo ku imaan kara nidaamka kala dambeynta amniga caalamka iyo sidoo kale siyaasadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida caalamka Islaamka oo dhan ugu baaqay in ay go'aamiyaan masiirka ummadnimada, islamarkaana ay cunaqabatayn kama dambaysa ay saaraan Israa'iil. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay dhiggiisa wadankaasi Gambia Adama Barrow, ayuu wuxuu sheegay in wadankiisa uu qaaday istaraatiijiyad aada u weyn. Adama Barrow iyo isaga ayaa waxay isku raaceen in wadamada caalam islaami looga baahan yahay adkeynta cinaaqaadka ay u jarayaan Israel, xilli ay soo baxayso in wadamo horle hadeerta ay gurguuranayaan oo ayba doonayaan bedelka inay bambaaniyaan Israa'iil, oo hadeerta adduunkii oo dhan beerlaxawsigeedii ku aadanaa annaga ayaa ah dad markaas laga tira badan yahay oo la dhibaateynayo ay hadeerto u egtay inay gabagaba yihiin. Markaasi markay noqoto beerlaxawsigii faraha badnaa, dad badana ay gaar ahaan shucuubtii caalamka oo ay kasoo horjeestay. The Organization of Islamic Cooperation ayuu sheegay in shirka ka dhici doona bisha afarteeda iyo shanteeda magaalada caasimadda Banjul ee xarunta waddankaasi Gambia in laga hadli doono qadiyadaasi. Daqiiqada kadib markii telefoonka madaxweyne Erdogan uu dhammaaday ayaa dowladda dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in dhammaan cilaaqaadkii dhinaca ganacsi ee la lahayd Israel la xiray, sidoo kalena wax isku gudbintii dhinaca lacagaha, transactionski oo dhan la joojiyey, lana meel mariyey qorshayaasha noocaas oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Israel ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu aada iyo aada uga xun tahay dhaqanka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku go'aamiyey, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, dhaqamo markaasi kaligitalisnimo in ganacsiga wadanka oo dhan markaasi lagu xadgudbo, isagoo oo gabi ahaanba ku xadgudbay, ayuu yidhi, sharciga caalamiga, international trade. Erdogan oo ugu yeedhay inuu yahay keligitalis. Katz ayaa sidoo kale aflagaada aada u xoogan oo shakhsiga u geystay madaxweynaha dalka Turkiga daqiiqada kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu xayiray dhammaanba dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee Israel loo gudbinayo. Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay sarkaalka u sarreeya arrimaha sirdoonka wadankaasi Masar ee arrimaha laga wada hadlayo Israel iyo u dhexeeya, Cabaas Kamaal, oo markaasi la aaminsan yahay inuu ka wakiil yahay dalka la yidhahdo Israel, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani iyo Ismaaciil Haniya ayaa la sheegay in khadka telefoonka isku xidheen si loo dedejiyo loona riixo ugu dambeyn xabad joojinta. Laakiin Xamaas ayaa bedeshay dhammaan carabkeedii ku aadanaa qaabka ay u rabto xabad joojinta ay la geli karto nidaamka sanuuniyadda, waxaana bedelka dalbanayaan in ciidamada Israel laga saaro halkaas, xabad joojinta inay noqoto mid dhaba, halka Maraykanka iyo Israel weli ay taagan yihiin xabad joojin kumeel gaara iyo dad lasii daynayo. Qadiyadaas ayaa u eg mar marka dambaysa mid qir iyo qir ay dhinacyadu iskala yihiin. Si kastaba ha noqotee, sida uu sheegayo Ismaaciil Haniya, dhinaca kale wuxuu sheegay inuu uga mahad celinayo doorka ay ciyaarayaan wadamada Qatar iyo wadamada Masar, laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba hanaanka Maraykanku uu wax u wado ee wadahadalada ay yihiin kuwo aan waxtar lahayn. Waxayse sheegeen in hadeer wadahadaladu laga yaabo inay meelo dhow dhow marayaan oo dadka qaarkood ay isla fahmi karaan ugu yaraan hal qadiyad oo weyn oo ah sida ay arrintu ay noqon karto inay noqon karto mid soo dhowaata ama wadahadalladu ay noqdaan ugu yaraan in la ciyaaro doorar fiican Oo ugu dambeynta hadhowta keena ayaa la yidhi in xabad joojin la kala gaadho. Laakiin xabad joojinta maxaa u dheereeyey? Waxaa dheereeyey rabitaanka dhinacyada oo dhan oo kala raba midba inuu dantiisa ka dhex arko meesha. Tusaale ahaan, qaarkood waxay rabaan, ama dowladda dalkaas Israa'iil waxay rabtaa xabad joojinta inay ku meel gaadho oo xoogaa kaga nafisto culayska xoogan ee saaran, oo xoogaa dada intay keento ay tiraahdo dagaalkii waan sii wadana, halka Xamaasna ay rabto inay ka faa'iidaysato jileecan weyn ee gaadhay iyo burburka gaadhay ciidanka Israa'iil oo ilaa haddeerta tahlila in ay burburiyaan dhammaan Xamaas. Sidaa daraaddeedna inay ku adkeeyaan oo jiq kaga dhigaan bay doonayaan oo dhahaan xabajoojin rasmiya rabnaa iyo withdrawal ciidankeena, full withdrawal waxaa loo yaqaano, ciidankeena aad la baxda. Haddaba aan ku noqdo waddanka Soomaaliya, waddankeena hooye, iyo wararka ka imaanaya ee waa tii hadda ka hor dadka Soomaaliyeed lagaga naxsaday hal mar uun heshiiskii loo yaqaanay Turkiga iyo kii Soomaaliya dhex maray. Waa tii iyadoona cidi ogeyn, xataa baarlamaanku aysan akhriyin, waa tii heshiiska la meel mariyey. Haddeertana golaha wasiirada Soomaaliya iyo hal mar lagu war helay iyagoo sheegay inay meel mariyeen heshiis dhinaca cadaaladda ah oo ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskani inuu ku saabsan yahay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka cadaaladda ee Soomaaliya iyo Turkiga. Laakiin wararka waxaanu ku ogaanay inaysan golaha wasiiradu akhriyin heshiiskan waxa ku qoran iyo waxa uu ogolaanayo iyo sidoo kale waxyaalaha labada dal ka dhexee doona. Wuxuuse sheegay in heshiiskani uu ogolaanayo in isku gudbinta labada dal ee dembiilayaasha xukuman iyo eedeysanayaasha. Xasan Macalin waxa uu sheegay in Soomaaliya inay ka baxday go'doonkii ay ku jirtay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay heshiis la gasho caalamka si loo horumariyo nidaamkeeda garsoorka. Meelmarinta heshiiskan ayaa kusoo beegmay iyada oo magaalada Muqdisho uu yimid wasiir ku-xigeenka cadaaladda dalka Turkiga, kaasoo wadahadallo ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo garsoorka la qaatay bahda cadaaladda Turkigu. Haddaba muxuu Soomaaliya ka rabaa? Way iska caddahay Turkigu inuu Soomaaliya ka doonayo mustaqbalka fog in haddii lacala dadka loo yaqaano kooxda Gulen iyo Fateexullaahi Gulen ay yimaadaan dalka Soomaaliya ama xukuumad kale intay timaado heshiis la gasho, saasoo kale ay kaga hortago. Laakiin waxyaalaha isweydiinta badan waxaa weeye, Soomaaliya marka uu leeyahay wasiirkooda cadaaladdu waxaanu la galnay heshiis ah in dadka eedeysanayaasha lasoo gudbiyo, maxay noqon kartaa bay kula tahay? Ma waxay noqon kartaa in dad mucaarad ku noqda dowladda Soomaaliya oo taga Turkiga in lasoo qabto? Taasi ma kula tahay mid suuragelaysa ama saasi aad u suuragala? Dhegeysi kastaba noqotay, waxaa la sheegay heshiiska qodobada ku qoran ciduna inaysan arag, islamarkaana loo sheegay golaha wasiirada laguna amray keliya inay meel mariyaan, haddii wasiirkii meel mari waayana loogu hanjabayo in xilka laga qaadi doono. Waxaa la filaya arrintan baarlamaankana hadhowto in loo gudbiyo sidaas oo kale, inta indhaha la isqabto hadhowto in la yidhaahdo anaa soo arkay iyo aamina. Inta badanna marka heshiisyada dhinaca cadaaladda ay noqoto waa kuwa ugu xasaasisan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay arrintan la fudud tahay, laakiin heshiisyada dhinaca cadaaladda waa arrin khusaysa muwaadiniinta, sidoo kale khusaysa waddan shisheeye oo laga yaabo qof martiya hadhowto inuu waddankaaga ka dhex qabsado oo ka dhex kulumaysto oo waddankaaga sharaftiisii iyo cisadiisii ay wax weyn u geysato. Laakiin maadaama aynaan inagu dowladnimada waa hore inoogu dambeysay, ma kasi karno ayaanu malaynayaa. Qaybta daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan caalamka oo dhan ayaad maqli doontaan tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad. Daawadayaashana qiimaha badan.